Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, waxaanu sharaxi doonnaa nuuca heshiiska lala geli doono Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo hadda ay u yaqaanaan qolyaha uu ka tirsanaa ee muruge iyo macluul Ra'iisul Wasaare Bagamundo. Kaasaan sharaxaynaa. Dadka waxaan u malaynayaa markii ay soo galaan, haddii warka aada hore ka bilowdo waxay ku dhahayaan haddana ku soo celi. Marka energy badan oo maanta o dhan aan ku celceliyo cajalada duubmaysaa, macnihii ma rabo inaan baardarayo waktiga. Waktiga waa qaali, berri waa maalin shaqo ah, laakiin soo dhawaada. Waxaan u malaynayaa wararka way soo taraayaan quseeya Qoorqoor iyo Lafta Gareen inuu dalbaday. Hadda Qoorqoor haddee waaba la kulmay. Marka maadaama ra'iisul wasaaraha uu isu soo dhiibay bannaan cidlo ah, saaxiibadiisu ay kaga tageen Somaliland, qolyaha direed oo u dambeeyeyna ay ka boodeen doorashadii uu maarayn lahaa, heshiiska ra'iisul wasaaraha lala gelahayo waa laba af, waa laba jidle. Haddaay qoraalaan soo sameeyey, sawirkiisaan soo qaaday, nalooma fasixin baan sheegay, laakiin hadda waa naloo fasaxay inaan sheegno. Marka mar haddii la fasaxay, waxaad dareemi kartaa in laga adkaaday ra'iisul wasaaraha oo wax la qariyaa meesha aan jirin. Marka heshiiska lala gelaayo laba jidlo waayo, labo waa hal heshiis, laakiin laba jidlu noqon karaa, laba jidlo waayo. Tay maraayaan ani ma ogi. Waxaa loo soo dirayaa raggii la hadli lahaa ayuu la kulmayaa ra'iisul wasaaraha, sida uu dalbaday Qoorqoor ha ahaado, Lafta Gareen ha ahaado, ama dad kale ha ahaadaan oo qarsoon. Marka waxay ka dhammaynayaan warka anoonan dheerayn, waxay ka dhammaynayaan ay u sheegayaan waraaqo ay wataan, shuruudo qodobo ku qoran ayay ula tagayaan ra'iisul wasaaraha. Marka uu soo fariisto waxay ku dhahayaan: "Ra'iisul wasaare, hadda gacmahaad ka xidhanta adiga, now wax awooda ma lihid." Ani habeen horaan kuu sheegayo, Mursal markuu la kulmaayo, hadda gacmahaad ka xidhan tahaye, shaqadaadii in laguu fasaxo, sharcigana aan kuu sharaxaan rabaa, shuruud ma ogoshahay? Habeen horaan kuu sheegayo, laakiin kuwa marin habaamin wada waxay idiin sheegeen may Mursalaa la canaantay, isagaana loo tagaa, isagaana la canaantay aa laguu sheegaa. Laakiin bal warka hadda aan kuu sheegaya kii habeen hore iswaafaji. Hadda hadday isburiyaan arag shuruudda loola imaan doono iyo Mursal habeen dhoweyd markaan idin dhahay: "War niyow, hadda gacmahaad ka xiran tahay, gacmaha marka aan kaa furayno annagaa go'aan kale, laakiin shuruud baa ka horreysa. Marka shuruuddaasi ay yeeshid, markaasaa shaqadaada kuu fasaxaynaa." Warqaddii uu soo saaray shaqadaydu ku tuugtamayo Robland aniga idinku fasiray, waana say tahay. Marka ma warwareejinaayo, muuqaalada in badanaad daawateen. Warqadaa loola imaanayaa, waxaa leeyahay: "Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, walaalow, hadda gacmahaad ka xiran tahay, wax shaqo ah hadda waxaa tahay ra'iisul wasaare Bagamundo ayaa tahay, wax shaqaa ma haysid. Shaqadii shalay godadka marka la qodaayay laguu dhiibay hadda way kaa xiran tahay. Shaqadaadii inaan kuu fasaxnaan rabnaa, laakiin qodobadan inaa ogoshahay." Maxaa ka mid ah?
Ciidamada inaadan shaqo ku lahayn, amniga inaadan shaqo ku lahayn, maaliyadda inaadan shaqo ku lahayn, taliyaasha inaadan shaqo ku lahayn. Adi shuruudo badan ay u soo qoranayaan. Adiga shaqadaada waxaa weeye meeshaas keliya, ma u dhaafi kartid. Ma ogoshahay ayay ku dhahayaan marka hore. Haddii uu yidhaahdo ogol baan ahay, raalliyaan ahay, raalligaa janno hadduu yidhaahdo, laba waddaa u furan marka. Qolyaha Muruge iyo Macluul, keligii taliya Farmaajo iyo Faadyaasiin, qubarada bidaarta leh ee ag fadhida, laba wadday mari karaan. Waxay samayn karaan, haddii qodobadii uu oggolaado ra-iisul wasaare Rooble, way soo baxayaan nimankaasi, waxay u imaanayaan baarlamaanka, waxay ku dhahayaan ninkan qodobadii wuu oggolaaday, way is ogyihiin ogow. Waxaad yeelaydaan baarlamanka fadhi ha la qabto, kadibna ha loo yeero baarlamanka. Markay fadhiistaan marka waxay dhahayaan ra-iisul wasaaruhu shaqadiisay sheegayaan marka iyo wuxuusan ku shaqo lahayn oo laakiin lagala soo hadlay ka hor intuusan baarlamanka kulmin uu soo oggolaaday ayay meesha ka sheegayaan baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha shaqadiisa waa sidan: amniga shaqa kuma leh, bangiyada shaqa kuma leh, heshiis dibadeed ma geli karo, mid gudaha ma geli karo, taliyo ciidan ma bedeli karo, amniga shaqa kuma leh, mise shaqa kuma leh. Macnihii sharcigiibay sharaxayaan baarlamaanka. Waxay dhahayaan tani waxaa ku shaqa leh madaxweynaha, tani waxaa ku shaqa leh baarlamaanka, tani waxaa ku shaqa leh ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana taariikhdu markay intaas ahayd waxaa loo xilsaaray doorashada iyo doorashada amnigeeda oo madaxweynaha uu ku wareejiyey. Laakiin ra-iisul wasaaruhu sharci badan buu jebiyey. Maadaama sharci badan uu jebiyey, madaxweynihii awooddiisii ayuu hakiyey, uu dhimay, shaqo joojinuu ku sameeyey. Hadda awooddii in loo fasaxaa la rabaa. Marka ra-iisul wasaaraha, ma arkayse, macnihii isagaa in hor imaanaya haddii heshiiskan cusub oo baarlamanka sharci dejintii aan nahay annaga macnihii aan u kala gar qaadnay ee shaqooyinkooda madaxda hadduu ogol yahay shaqadiisii uu qabsanayay dhahayaan. Marka wuu soo istaagaa marka isaga waa haddii markii hore laga soo dhameeyey. Markuu soo istaago wuxuu dhahaa waan ogolahay, baarlamanka hortiisuu ka dhahaa. Baarlamanka hortiisii ayaa wuxuu ka dhihi doonaa aniga anoo ra-iisul wasaarihii ah shaqadii la ii igmaday dar Ilaahay oo noocaasi ay tahay aan ku ekaanayaa, siday tahay aan uga soo baxayaa, ummadda Soomaaliyeedna aan u caddaynaa, baarlamanka Soomaaliyeed sharafta leh, xildhibaanadu ay mahadsan yihiin u dhaha. Markaasa baarlamanka markuu saas ka hor dhaho, baarlamankii ayaa ma arkayse macnihii madaxweynihii ayaa waxaa la leeyahay madaxweyne, annagu waa idin kala gar qaadnay, ra-iisul wasaaraha shaqadiisii ayuu qabsanayaa, annagaa markhaati ka ah waay macnaheeda. Baarlamanka hortiisii shaqadiisii uu ku qirtay oo qabanayo, awoodaha taliyaasha iyo waxaasi shaqo kuma le. Sidaasi daraaddeed shaqa awood dhimistii warqadaa loo qoraa. Waxaan ka codsanaynaa ay dhahayaan baarlamanka, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha in uu ka qaado macnihii shaqa joojintii ama hakintii awoodeed uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha, in uu macnihii ka qaado ayaan madaxweynaha jamhuuriyadda ka codsanaynaa. Baarlamanka saasay dhahayaan.
Madaxweynaha marka Farmaajo waay, ma ogtahay, keligii taliyaha baarlamanka warqadda markay u keenaan, ila ninkan wixii raba waa laga dhameeyey, fawdo kale ma samayn karo, heshiis ma geli karo, macnii taliyo ma bedeli karo, degdeg male, qababac male, waa macnihii ba doorashadii xataa awooddeeda ay wareegatay oo macnihii isaga laga wareejiyey, macnihii uu dhex jooga marka xafiiskiisi, shaqadiisu wadana, wax kale ma qabanayo. Waa ogolaaday, wareegtuu soo saara marka. Og guddoomiyaha baarlamanka, og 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 og. Haye, madaxweynuhu markuu jamhuuriyadda markuu eegay qodobka noocaasi, qodobka noocaas farqadiis a ba sa, qodobka noocaas farqadiis da ka ka, qodobka noocaas farqadiis ku nu wa na, wuxuu ma arkayse macnihii xeeriyey uu dhaha marka ha isla markaana uu oggolaaday in ra-iisul wasaaraha hakintii awoodeed uu ku sameeyey taarikh hebel noocaasi, tixraaca waktigaas, xisaabta noocaas, warqadda ahayd wareegtadaasi in uu ka qaaday uu dhahaa. Marka Rooble daraad waa kuu sheegay warqad dheer oo 50 bog ah aan ku qiyaaso oo lasoo saaray isagoo Mursal la fadhiya. War waxaan idin dhahay warqadan shaqadayda hala ii ogolaado waayo. Niman baa doolinaya markaas, laan dheeraynaya, waxay dhahayeen Farmaajo ilan awooddii hakii moog tahay. Daqiiqa saacada kadib Farmaajo waa loo jawaabay ay dhaheen. Maxaa loogu jawaabay? Farmaajo wuxuu yidhi maba shaqayn kartid uu yidhi moogta. Ani marka life aan soo galay, war warqadan laba jeeraan akhriyaan dhahay. Markaan akhriyey aniga shaqadayda hala ii dhaafaa ku qoranaan dhahay bes, wax kale maba ku qornaba. Ninna shaqada waa kaa joojiyey uu leeyahay keligii taliya Farmaajo, ninna wuxuu leeyahay bal shaqadayda keliya hala ii dhaafo. Midkeebaa marka awood sarreeyaan idin weydiiyey. Hadda marka shaqadaydii hala ii dhaafadiyaan tixraacaynaa. Ra-iisul wasaaraha shaqadiisi inuu helo ayuu erge usoo dirsaday, ayuu Qoorqoor iyo Lafta Gareen macnihii u wacday shaqadiisii shalay inuu helo. Waxaa looga saxiixayaa heshiis ma geli kartid, saas ma yeeli kartid, kan ma yeeli kartid. Markaas kadib baarlamanka macnihii dood loo gelinaya. Markaas kadib ma ogoshahay? Waa ogolahay uu qirana. Markaas kadib madaxweynaha warqadda loo qoraa, baarlamanka u qoraa. Markaas kadib madaxweynaha wareegta ka soo saaraya, hadda ayaan ka qaaday shaqadii aan kaakiyey, shaqadiisa qabsada. Wallaahi nimankan musiibo waay. Okay, waxaan ku sheegay laba jidla la marin doonaa ayaan ku dhahay. Ama hadday rabaan kooxda muruge iyo macluul waxay ku dhahayaan baarlamanka hawshiisii intay baajiyaan, Rooble intay qodobada ma ogoshahay ay dhahaan, ee waxay ku dhihi karaan saaxiib heshiiskii waa qaadanay, shaqadaadana waa lagu daynayaa. Hadda ma fahmaysaa? Idaacadda istaag, qodobadan idaacadda ka akhri, fariiso. Anigoo ah ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, taariikh hebel madaxweynaha shaqo joojin igu sameeyey. Markii aan ma arkaysa macnihii wada fadhiisanay qodobka noocaas iyo qodobka noocaasi, dastuuriga, dastuurka federaalka sida uu qabo, awoodaha madaxweynuhu shaqadiisu ay tahay taliyaha ciidamada guud, amniga qaranka, sidaa iyo sidaa, sidaa iyo sidaa, ra-iisul wasaaruhuna dastuurka qodobkaas uu qeexayo awooddiisa in ay tahay sidaas, shaqadiisana ay tahay saas. Waxaan idin caddaynayaa maantay taariikhda tahay waktigaasi inaanan ku shaqo lahayn amniga, inaanan ku shaqo lahayn heshiisyada, inaanan xilgaarsiin keliya aan ahay, doorashada keliya la ii wakiishay, inaanan shaqo ku lahayn taliyaasha NISA, inaan shaqo ku lahayn. Saasuu idaacadda ka dhahayaa, dhex bay dhahayaan. Waa haddii heshiiska uu qaato waaye, uu ogolaado heshiiska uu doontay hadduu ogolaado. Labadaas wadaa la marin doonaa. Haddaan kuu sheega aniga Ama ku farax ama macnihii necbow. Sida shaxda qoran Villa Soomaaliya hadda tiimka Muruge iyo Macluul u qoran waayo. Rooble isaga ma soo gurguurtay? Haa, labadaasi jid midaan marinaynaa. Jidka baarlamaanku wuu adag yahay, waa waddo dheer. Jidkan kale ee adiga macnihii isa sheegna waa istoogo waayo, adiga afkaaga isku toogo. Warqadan waa laga seexaa qarraf, mediana uu ka sheegaya waxaas shaqo kuma lihi, heshiiskaas shaqo kuma lihi, taliyaasha ciidamada shaqo kuma lihi, afkiisu ka dhahaa. Labadaasi ay u diyaariyeen. Qodob saddexaadaa jira marka, qodob saddexaad ayaa jira. Hadday rabaanna heshiiskaaga waan diidnay, sida hadda aad ku joogtid dhiiqada ku joog, awoodda aan kaaga hakinay, hawshana way soconaysaa, ninkan waxba yaan laga soo qaadin, bartiis ha fadhiyo, buul ha ahaado, ha ahaado ra'iisul wasaare bagamundo. Go-aankaasna waxaa iska leh tiimka Muruge iyo Macluul. Hadday isku noqdaan waxay dhihi karaan niyow heshiiskaaga ma rabno, ra'iisul wasaare iska ahaw, laakiin adiga oo mushaar keliya qaadanaya, shaqaale dowle ah, ra'iisul wasaare bagamundo adoo ah iska fadhiya, wakhtigaa kugu dhammaado. Taana way qaadan karaan, qodobku way ugu jirtaa. Haddii ay la kulmaan wejigiisa ay fiiriyaan, ay cabiraan tiimka Muruge iyo Macluul guddigooda, ay u arkaan ninkan in sidiisa lagu nuso, inaan la ridin, awoodda inaan loo furin, mushaarkiisa inuu qaato fadhiyo bes, wasiirada ay ka nabad galaan, shaqaystaan, agaasimiyaasha ay shaqaystaan, bangiyada ay shaqaystaan, inta dowlad kale imaanayso, hawshana ay socoto bes, ha fadhiyo. Uu fashilmay, wax ma haayo, ma dhaqaaqi karo, muuqaalaa laga hayaa, siraa laga hayaa, ha isku dhammaato. Saasna go-aan way ku gaari karaan. Labada jidlahana waa la mari karaa. Inta heshiiska laga qaado, ma ogoshahay? Haa, okay, baarlamankan kuugu yeeraynaa, qodobadan hadda aa ogolaatay baarlamanka macnihii way sheegayaan, kadib adigana waa ka hor sheegay, ma ogoshahay? Haa hadduu dhaho, baarlamankii ay isugu yeerayaan, waxay ku dhahayaan macnihii baarlamanka waxay dhahayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahan dhexdhexaadinayna luuqad diblomaasiyadeed, laakiin waxay dhahayaan awoodda madaxweynaha waa noocaas, awoodda ra-iisul wasaaraha waa noocaas, sharciga saasuu qabaa, ra-iisul wasaaraha awooddiisa waa tan, shaqadiisana waa tan. Haddaba ra-iisul wasaarihii sharafta lahaa ayaan u yeeri doonaa. Ra-iisul wasaare soo dhawow, shab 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 shab, anigoo ah ra-iisul wasaaraha dalka, taariikh hebel, madaxweynaha federaalka wareegta iga hakiyay shaqada. Waxaa dastuurka markaan eegay, maadaama dalka uu dastuur leey lagu kala baxayo, awoodda madaxweynaha noocaas tahay, anigu shaqada la ii xil saaray ra-iisul wasaare xilgaarsiinaan ahay, shaqadaydu waa noocaas, taliyaal amni magacaabid ridid shaqa kuma lihi iyo heshiisyo. Baarlamanka kordhaha markaas kadib markuu dhaho baarlamanka warqaday u qoraayeen Farmaajo keligii taliya, waxay dhahayaan madaxweyne ra-iisul wasaaruhu macnihi baarlamanku wuu kala saaray awoodaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaruhuna waa uu macnihii baarlamanku ka hor qirtay hay-adda sharci dejinta horteeda shaqadiisi. Kadib markaasuu wareegtuu soo saarayaa, og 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 og. Kadib markii aan arkay qodobka noocaas, qodobka a dhalay, qodobka ma arkaysa dameer dameer dhalay, qodobka saas, qodoba daaquudka saas noocaas, wareegtadii aan soo saaray hebel waxaan ku buriyey, aan awoodda kaga qaaday, wareegtada maanta ee ku siixan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, saasuu ku shaqogalaa. Ama baarlaman la tegi maayo, waxay ku dhahayaan adiga ummadda Soomaaliyeed ku markhaatiye qodobadan sheeg. Baarlamanka macnihii markuu fadhiisto laguu yeero kadib waxaa sheegi lahayd hadda media ka sheeg, warqaddana way ka seexanayeen qarraf, media ka sheeg, anigoo ah xilgaarsiinta shaqadaydu waa intaas intaas intaas, dastuurka intaasu siinaya, finito la musica. Ma la soo bandhigaya codadka guddiga amniga? Alla ilahe laga maari maayo, way dhici kartaa in laga qalleeyo.
Laakiin ninka Fahad Yaasiin la yidhaahdo nin samraayo uma eka. Heshiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dalbaday qolyahana gambarka gaaban ugu fadhiya lala geli doonaa, walaalayaal, waa noocaasi. Warbaahinta Southern Media Corporation, SMC, ay idin xaqiijinayso, biyo kama dhibcaanna ay tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye idamale Jannatul Firdowsa.